Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababtan u sameynaya videogan waxa weeyaan, waalidiin badan baa jira oona mataqaanaa caruurihii meel begeen. Systemka yar aan doonay inaan meeshan soo geliyo, ciddii doonaysa inay samaysato, amba imika amba half termyada, carruurta guryahana laga yar saaro, markaa si ay u bartaan yaana oo dee badankii dadku waxay degan yihiin aqalo council oo mataqaana ciriiriya oo laga bixinba. Intan yar ay markabka yar fuulayaan, way baxayaan, soo yar mabsuudayaan. Meeshan yare O2 marna maan gelin anigu, maanta igu horeysa. Aniga Axmed, have you been to O2, Axmedo?
Huh? No.
No, maan gelin. Marka waan tegana, waan soo eegaynaa. Sababtaan soo eegayna waa sidaan idin sheegay, wixii fiicnaan kala soo kulubno insha Allah. Idinkuna waad arki doontaan, wixii qaladkaan sameynana waa iska ilaalin doontaan. Ya, marka waxaan sameynaa, marka bas baan raacayna. Basku wuxuu geenayaa Battersea Power Station. Battersea Power Stationna waxaan meesha waa meesha tareenka laga raacayo. Marka waxay noo harsan half an hour anaan ka gaarsiinayna insha Allah ina talaabi. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan aan kaga degnay baska Battersea Park oo taasi. Xaggan waxa weeyaan power stationkii weeyaan. Marka meeshan aan ka raaci doono boatka, markabka yar amba Uber boat, waxa weeyaan halkan weeyaan. Iminka wax yar baa ka haray, 10 minutes baa ka haray, iska gelinaa. Wuxuu leeyahay meeshani "Make travel time a part of the adventure" ka dhig. Marka imika iska sii gelina, dadku way sii fadhiisanayaan, kuwa qaar ba sii gelaya, haddii kale mataqaana kuraasida hore oo dhamana laga qaadanaya. Walow maanta inaan kuraasida hore iyo kuwa dambe baynan fadhiisan doono oonan meel ku ekaaneen, waayo jidkuu dheer yahay ilaa O2. Anigu dhiidh kama siinayo bahalka ay taataabanayaan, waayo tigirkayga waan soo iibsaday. Markan fuuliyo, markan koriyo markabka uma tusaya emailkii la ii soo diray, laakiin ma taabsiinaya meesha. Haddaan keligay ahay, Oyster cardkayga waan iska taabsiin karaa date, markaan iska raaci karaa, laakiin Axmed yar ayaa la socda. So waxa weeyaan inaan queue bayba sii galeen dadkani, waa kuwa dhiid bay leeyihiin. Marka queuegaasaa lasii gelaya, anigu markaa queue nama sii gelayo. Ya, ninka baa taagan meesha u taagan dadka, soo isagaan tusiyanka marka bahalada taabsiinayaan. Waa kan Uber boat baan raacaynaa. Mid baan meesha kusoo xiranaya. Kani wuxuu ka yimid, wuxuu socdaa dhanka Putney buu socdaa baan u malaynaya. Kan kanagana qaadaya maaha, opposite direction buu socdaa. So waa kan weyn markabkana raacayo, laakiin kan annagu fuulina maaha. Uma malaynayaan annagu raaci doono kan. Meeshii u dhan buu ka dhaqaajiyey oo dad baa saaran. Annagu keenu shud inuu xaggaa kale ka yimaado, ya inuu dhanka kale nooga yimaado weeyaan. Labada dhan baa laga fuulaa, xaggana waa laga fuulayaa, qaar baa ka soo degaya, qaarna halkaasay ka soo degaya. Ya, waa ka markabku. Kan raacina maaha ayaan u malaynaya biidn illaah, waayo kan dhankaa kale ka yimid, anagoo dhankan u socnaa waxa weeyaan dhankan isagu ka yimid weeyaan. Ya, halkaa dadkii baa laga soo saaraya iminka, bahashaasaa loo soo jiidiya dhag. Moving. Halka waxa weeyaan markabkan wuxuu noqday, boatkan wuxuu noqday kii aan raacin anigii Axmed. Wuxuu leeyahay dhanka kale uu kacaya. Marka aan aragno, O2 buu socdaa, marka aan iska raaci doona insha Allah. Aan ka baqan inuu tari noqdo, dhanka kale uu kaco marka. Yeah, hey Ahmed, excited?
I can't even see myself. Where am I?
Hey Ahmed, how are you?
Good.
Good. Yeah. Imika magaaladan ka tusanaa markabkan oo ku jira xaggan xeelada qeyr caadiya wey, soo maha?
Yeah.
Yeah. Halkaasi meeshaan kasoo dhaqaaqnay iminka, Battersea Power Station.
Dhow kaci doona halka dambe. Halka dambe meelo la fadhiista weeyaan ayaa jira, dad baa fadhiya. Marka dee markabku waa sida u weyn yahay maogta, meesha doontiis baa fadhiisanaysa, waa iska faaruq weyn maanta oo kale. Ya haddaad doonaysid sharaab iyo cabitaanna xaggana laga qaataa ya, laakiin waa kolley waa qof dhoof iyo cabitaankiisa weeyaan oo iska qaali weeyaan. Marka idinkana laydin ogolaya cabitaan in kala garan maayo, laakiin kolley waxba iska soo qaadan kartaa sida baskoo kale weyn maogta.
Ganun, parang pinuntahan natin kanina. May mga bar dito.
Ya. Meesha.
Tapos yung bahay yan. Ayan, ito yung house.
Tan waxa weeye safaaraddii Maraykanka weeyaan. Buildingkaasi waxa weeye safaaraddii Maraykanka.
Restaurant.
American Embassy ka weyn weeyaan, kan yar maaha, ka weyn shishe ee safaaraddii Maraykanka.
Yeah, somewhere.
Caalamkooga meel yaala ma garanayo, laakiin waa safaaraddii Maraykanka. Yeah.
The houses look like stairs.
Oh, ang laki ng house, ah.
They look like stairs.
Yeah. Meeshan waxay u bixiyeen Little Dubai. Ya, aqalada cusub oo dhan iminka 8dii sanaa tegay uma la dhisay, mabay jirin. Yeah.
Nakita mo na yung tatlo na yan, parang box yan.
Imika waxaan kusoo xiranaynaa Imika oo kale, for example, wuxuu leeyahay qofka doonaya Vauxhall inuu ku dhaadhaco halka gadaala u kaco. Marka meeshan waa Vauxhall weeyaan, dad baa taagan. Waa Vauxhall xaggan kusoo xiranaya sida markii hore isagoo soo xiranaya waad aragteen, inkan anagu ku dhex jirnaa dadkani. Buildingkani waa kasaan kan waxa weeyaan saldhiggii basaasiinta weeyaan ee Ingiriiska. Aad buu qarsoon yahay, cidba ma aragto, xaggaasuu ka muuqda laakiin ya kuna waa qalaa lagala weeyaan, St George's baa la dhahaa, St George Wharf baa la dhahaa. Ya. Yeah. Dadku waxay u fuulaan, waxaa la sameeyaa sidii mataqaanaa baskoo kale, waad fuulaysaad ka degaysa, waad fuulaysaad ka halkan waan ka degi karaa, laakiin anu waxaan qaatay return ticket, waxaan tegay ilaa O2, markaan kasoo laabanaya. Laga yaabo hadhowto inaan marka soo noqdo cadceed dhacdo, marka areada inaan ka doonto meel masaajid ah weeyaan aan ku tukado. Haddii kale Ardullah waa waasic, meelahaasaan iska tukan doonaa. Marka markaan soo taswiiro O2-ga iyo waxyaalaha ka jiraan idinka tuso, hadhowta idinku waxaad samayn kartaan haddaad u baxdaan oo kale goor hore baxaan oo maanta kale waqti dambe baxay, howlo kalaan galay maogtay. Marka waqti dambaan baxay maanta, marka igala yar iga xumaatay habeen, laga yaaba inay cadceed igu dhacdo maanta caawa insha Allah. Marka anyway, sii habeen waad arki doontaa markabkan. Marka sii habeen marka soo dhacdo waxba la arki maayo, laakiin dee magaalada kolley dee waa iska iftiin weeyaan, waa iska qurux badanta ya. Okay, xagga dambe la kacaya, dad badan baa meesha fadhiya. Halkan bay dadku iska fadhiyaan, waa la fadhiisan karaa maanta. Cadceedina waa soo dhacaysa goor dhow. Halkan dad badan baa iska fadhiya, maasha Allah. Qofkii goor hore yimaada xaggan iska fadhiisan karaa, hadday dhaxan tahayna amba halka hore ayaa la fadhiistaa. Ya, halkaa bridgekii kamaradaha lala dhacdhacayo. Axmed Yar tegay ku noqonaya. Shaahi waa laga gataa meeshan, markaas ninkaas la iibinaya. Ya, Xaggan sidii booska u diiday xagga dambe soo fadhiistay. Carruurta yaryar way fiican tahay. Sababta ugu fiican tahay waxa weeyaan waa very easy weeyaan trip oo qof kastaba plan gareyn karo. For example, waxaa israaci karaa wiil iyo aabihii, sidaan inankayga usoo kaxaystay. Waxaa israaci karaa mataqaanaa family dhan baa israaci karaa, hooyoyo mataqaanaa connectionkaasi waa xusuus weeyaan. At the end of the day, carruurteena markaan xusuusta la samaysano, meelahani intay dad kale keen lahaayeen ay yidhaahaan weligii inankaygaasi maanta ama carruurtayda yidhaahaan, "Aabaa halkan ii keenay, aabaa i tusay meesha." Ya wax xunna kuma jirto, waana la socda ilmahaygiina, waana ilaashanaya. Laakiin hadday iga baxaan maanta oo qof kale israacaan oonan garanayn meeshay geenayaan ama meeshay tagayaan, laga yaaba inay intana samaynaya bay samaynayaan, laakiin intan anigu gurigii fadhiyi lahaa waan warwar baa dili lahaa, soo maha? Ilmahayga ayay raaceen, asxaabtii bay israaceen, laga yaaba inay boodkaaba ku dhaceen intaan sameeyay baan sameeyay. Laakiin haddaan anagu israacno oo markaa baxayaan asxaabtiisa golaan, maanta boodkaan raacayna, waxaan tegaynaa O2 baan bood ku baxaynaa, waxaan ka oran karaa na I've done it before, beer horaan tegey, aabayba geeyey, I've seen it, waxaanu ku ceshanay mar labaad ma tegin. Laakiin hadduunu tegin muxuu sameynaya? 100% wuxuu oranaya waa keena, waxay ku cusub weeyaan. Ya ilan qofku wixii ku cusbaa waa experience buu u yeelanaya. Ya inankaygu wuxuu maanta ma bil dhexdeedii baa laba goor ku yimid. Ayaantii hore familiga dhammaan soo raacnay, reer baan booqanaynay degan Woolwich, ilaa halkaasaan sii socday. Ya la soo caweynay, soo salaamnay, iska soo noqonayna. Ninkan weydiiyey meesha ka shaqeeya maxaa ka jira baan yidhi, haddaan raaco cable carkaasi dhanka kale maxaa jira ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, caddaan people weeyaan, aad bay u fiicaneen. Wuxuu yidhi basically nothing, waxba kuma jiraan. Haddaad raacdid cable carkaasi dhanka kale aad tagtid, waxba ma jiraan buu yidhi. Laakiin maxaa samaysa buu yidhi, dadku way fuulaan, ha ka degin, sii raac oo la soo noqo uun, marka O2-gaaga kaale. Marka wallahi dee waan sameyni karaa baan malaynaya haddaan ninka Ahmed, shall we just go on it?
Yeah.
Yeah? Go Korea. Queue ilaa dabadda. Yeah. Bismillah. Xaga. I'm not gonna go, I'm not gonna go, I'm not gonna go. Xaga waan ka daawadaya. Waayo queue-ga waad arkaysaan. Yeah. A day out, masha Allah, long queue weeyaan. Markaa salaankaasa kuwa marka laga dhameeyo lacagtooda baxsadaan wax kastaba salaankaasaa la raacaya. Salaanka marka la raaco halkaasaa laga soo fuulaya. Ya laakiin waqtiga uma hayno, cadceeddii waa dhacaysa. Ya London Cable Car baa la yidhahaa. Ya u gaajooday ka yar inakeen iska tagnay. Markii ugu horreysay iyo O2 weeyaan. Halkaas qashinka kusoo tuuray marka, good boy. Yeah. Dad badan baa jooga. Hay aab, hay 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 hay, dad badan baa masha Allah jooga meesha. Yeah. Waa kan O2 Yeah. O2 waxaa lagu bixiyey because company-ga baa dacayada sameysaa. Yeah, hello. Yeah. Starbucks ciddii soo xaraarato coffee doonaysa, Starbucks waa kaa. Shopping iyo wax kastaba dee waa qeyr caadi weeyaan bade. Yeah, American Express Advantage ticket only. Oh, xaggan event baa ka jirtaan u malaynaya. Dhankan u kacno horta, Axmedow. Dhankani on the right wixii hodheelo ah, on the left not, I have no idea, laakiin waan u soo laaban doonaa on the left kaasi. Yeah. On the left kaasi waan soo laaban doonaa. No.
Skydiving waxaa laga dhigay inay diyaarad kasoo boodeen oo kale. Ya trampoline ayay leedahay meesha. Ya haddaad carruurtaada u samaysid booking, ya trampoline maad keeni kartaa. VR waxaan waad gashanaysaa, waad fadhiisanaysaa, video baa laguu shidayaa, lacagna iska bixinaysaa markaasi. Halkan aan kasoo bilaabnay maanta, intana halkan aan ku dambeynayna. Battersea Power Station weeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.